Laga bilaabo barnaamijkeenu wuu inoo bilaabmayaa. Khudbadaha waynu iska soo koobaynaa si markaa aynu ugu gudubno badweynta suugaanta. Badweynta suugaanta waaya waxaan jecelahay, maadaama aynu nahay ummad muslina, inaynu aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo wacdi kooban aynu ku furanno. Marka waxaan jeclahay Sheekh Axmed Cabdi Ciise inuu halkan yimaado oo uu inoo akhriyo aayadaha Qur-aanka Kariimka. Inta uu inoo wadana sacabka aynu ka joojino.
السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولا تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي أؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا شهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Ilaahay haynagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka. Ayafrax.
Runtii farxad bay ii tahay kulligii waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay caawa inaan sanad guuradii saddexaad ee Khaatumo State of Somalia aan idinkula qaato, oo aniga weliba taariikhda gooniya waxay iigu tahay Norway waa markii iigu horeysay. Marka farxad iyo taariikh waxay iigu tahay iiga duwan meelaha kale oo siyaalo kale ku tago inaan ku imid dabaaldegii ama sanad guuradii saddexaad ee Khaatumo State of Somalia. Marka aad ayaan idinka mahad celinayaa inaan idinkala soo qayb galo reer Norway ama Oslo haddaad tihiin, oo runtii idinka muuqata shacni badan iyo qurux, maasha Allah, Ilaahay la idiin siyaadiyo. Inkastood moodaba Norway inay ka kulushahay meeshaan ka nimi, iyadoo cabsi badan nala soo geliya markii hore imaanshaheeda, haddana aad baan idinka mahad celinayaa. Waa farxad inaynu gaadhno ama aynu dabaaldegayno sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay maamulkeenna curdinka ahaa ee maanta ay gaadhay sanadkiisii saddexaad, aynu ognahayna meesha ay gaadhay. Marka waxaan leeyahay sanad guuro wacan reer Khaatumo meel kasta ay joogaanba, anigoo u mahad celinaya madaxdii hore ee soo gaadhsiisay halka ay maanta Khaatumo taagantahay, oo ugu horeeyo madaxweynihii hore Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo intii la shaqaynaysayba dhammaantood. Waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan jaanis kaga faa'iidaysto inaan sanad guurada u hambaliyeeyo Shicibka iyo madaxda Khaatumo meel kasta oo ay joogaanba, waayo Khaatumo marka la arko, Khaatumo waxaa ii muuqata midnimo, waxaa ii muuqata xorriyaddii 60kii oo aanay ahayn inaan joogay, laakiin waxaan aaminsanahay inaan ahay mid ka midho dhalinaysa xorriyaddii 60kii oo ay maanta Khaatumo ay hogaaminayso. Marka waxaan leeyahay Khaatumo guul.
Waayahay Ifraax, waayahay. Waxaan jeclahay inkastoona caawa dhan aynu wada joogi doonno, aynu u dabaaldegi doonno sanad guurada saddexaad ee dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia. Aniga laftayda caawa laba farxadood bay ii tahay. Mid waa inaan sidaa Ifraax sheegtay aanu ay tahay markii ugu horreysay aan imaado Norway. Farxadda labaadna waxay tahay habeenkan aynu xusayno laftiisa markii dhidibada loo taagayey anigu waxaan joogay Taleex, waana farxad labaad weeye. Waxaa kaloo golaha ama madasha ka muuqanaya rag aanu xilligaasi aanu wada joognay berdihii Khaatumo, magaaladii taariikhiga ahayd ee Taleex. Walaalayaal, saaxiibayaal, waxaan jeclahay maadaama aynu dabaaldegayno waanu iska furfuran doonaa xafladeenna. Waxaan u yeedhayaa si uu si rasmi ah inoogu furo barnaamijka guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee waddanka Norway, Mudane Bashiir Awjaamac Cumar Ciise. Guddoomiye, ku soo dhowo oo xafladda noo fur.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Bashiir Awjaamac Cumar Ciise, guddoomiyaha Khaatumo Diaspora ee Norway, kuna hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Khaatumo of Norway, waxaa mudan sharaf martida sharafta leh ee nooga timi meelaha fogfog xafladda sanad guurada saddexaad ee Khaatumo State of Somalia. Waxaan soo dhoweynayaa marti sharafta caawa fadhida halkan, wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo State of Somalia, Mudane Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag. Waxaan isla markaas soo dhoweynayaa xoghayntiisa Siciid Ibraahim Ducaale Aftaag. Waxaan kale oo mahad weyn u celinayaa iyagana suxufiyiinta iyada waaweyn, Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag iyo Ifraax Cali Yasir, oo labaduba aad ku garanaysaan inay yihiin suxufiyiinta waaweyn ee hogaamiya Khaatumo State of Somalia. Waxaa iyaguna mahad mudan caawa fanaaniinta waaweyn ee nooga yimid dalka dibaddiisa, Siciida Shiino oo aad wada garanaysaan, Mahad Jesto, Xuseen Nuuriyow, Cabdirisaaq Buuhoodle iyo Cabdirisaaq Dhegacadde. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu muhiimad iyo ahamiyad weyn siinaynaa sida sharafta leh ee aada uga soo qayb gasheen oo noo ajiibteen. Isla markaa anigoo ku hadlaya magaca guddiga jaaliyadda Khaatumo of Norway, waxaanu mahad u jeedinaynaa jaaliyadaha nagala soo qayb galay ee mar kasta ajiiba dalabka yaga inay u soo istaagaan xafladdana nagala soo qayb galaan.
Ugu dambaystii, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga jaaliyadda, waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Khaatumo ee Norway degan oo mar kasta u taagan inay nagu taageeraan waajibaadka aan gudanayno iyo hawsha sidaan u wadno iyo sida ay xafladaha uga soo qaybgalayaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddiga iyo qabanqaabayaashii xafladda soo agaasimay. Mid aanu iloobayno ma aha. Khaasatan waxaan mahad gooniye u celinayaa Naciimo, Amal Daahir, Sacaad iyo Ifraxba. Samtidig, jeg vil også takke mine gjest i kveld som kommer fra helt til Lørenskog, som har valgt å stå og ta vår sak, vår røst til hit. Varaordfører Ragnhild, jeg vil takke med deg at du kom med oss. Ragnhild er varaordfører i Lørenskog kommune, der jeg bor. Også jeg vil takke Fuad Mahmoud Khan, som er kommunestyremedlem i Lørenskog, samtidig medlem i Arbeiderpartiet i Lørenskog.
Haddana waxaan u yeedhaynaa inuu kelmadiisa ka yidhaahdo afhayeenka jahaliyadda Khaatumo ee dalkani Norway, Cabdi Ciise. Kusoo dhawo ayaan leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle, ku dayashana rasuulkeena waale calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway oo nagala qayb qaatay noona soo camira xafladaha Khaatumo intii ay jirtay iyo weliba SSC ba. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed waxaanu idin leenahay waanu idin ognahay inaadna garab taagantihiin aad iyo aad. Waxaa kaloo mahadnaqayaa sidii oo kale anugu guuto gaas baa la yidhi, gaas koowaad, gabdhaha Khaatumo gaar ahaan, guud ahaana gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, iyagana waa salaamaya. Intaa kadib hadalku waa kookooban yahay. Jaaliyadda Norway waxaa kaloo salaamaya aan ilaaway, sorry, mastir sharafteena qiimaha leh ee inooga timid UK, ee uu kow ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo State of Somalia. Waxaa kaloo salaamaya tiimka miidiyaha ee Aftar Production guud ahaan la isku yidhaahdo. Aad baan salaamaya. Ifraax, weriye Ifraax iyana aad iyo aad baan salaamaya. Welcome to Norway. Kusoo dhawaada Norway. Waanu idinka wadan qurux badannahay, idina waad naga wadan weyntihiin. Walaalayaal, anugu waxaan rabaa yaroo ku kooban Khaatumo inaan ka idhaahdo. Maamulka Khaatumo 3 sane ayuu jiraa. Saddexdaas sane oo uu jiro anugu waxaa ka mid ahaa asaasayaashiisii. Maamul sida uu ku dhismay Soomaaliya oo ku dhismay uma malaynayo inuu jiro. Deegaanka Khaatumo maamulkaa markii la dhisayey, 15 guddiya oo la yidhi kusoo wareega deegaanka oo bal dadka afti ka soo qaada inay dadkanu maamul ay leeyihiin iyagu diyaar u yihiin iyo in kale, ayaanu ka mid ahaa. 36 magaalo oo dadka Khaatumo degaan ayaanu saa isu taagnay. 36-kaa magaalo dadka degan oo ay ku jirto caasimadda Laascaanood waxaa la weydiinayay Ma tashanaa war wax ma qabsanaa, ma ismaamulaa, aayahna ma ka tashanaa? Hal cid oo tidhi maya ma jirto. Kadibna waataad ogeydeen ee lagu shiray magaalada taariikhiga Taleex 3 sano ka hor taariikhda maanta, oo ay ku beegan tahay iyana waxaan umalayaa 100 sano ka hor beegan markii diyaaradaha Ingiriisku duqeeyeen Taleex bay ku beegneed. Maalintaasaa lagu aadiyey shirkaa oo waa maalin taariikhi ah weeye. Halkaa wixii ka soo baxay Soomaaliya way ogeyd, dadka reer Khaatumana way ku tiirsadeen, wayna ku baraareen, inkasta oo ay caqabado ay ka hor yimaadeen, inkastoo ay dadka qaar cadow u arkeen, laakiin Khaatuma cidna cadow kuma aha.
Waa mahadsan yahay afhayeenka jaaliyadda Norway. Inkastoo aanu jeclayn barnaamijkeennu sidii loo dhigay inuu u socdo, haddana martida sharafta leh ee magaalada wada degan tihiin waxay codsanayaan in aanu soo hormarino si iyaguna kelmadaha munaasibka ku ah maalintan inagu weyn ay u yidhaahdaan. Marka waxaan u yeedhayaa Sucaad Cali Cabdiqaadir oo iyadu ugu sheegi doonta afka lagaga hadlo waddanka Norway. Sucaad, soo dhawow.
Jeg vil også hilse og takke samtidig med Ragnhild og Khan fra Lørenskog hele veien, kom hit hele veien til å delta i vår fest.
السلام عليكم أيها الإخوان والإخوات، كل عام أنتم بخير. Tusen takk for en hyggelig invitasjon. Vi har veldig god venn Bashir som sitter her, og inshallah han skal bli
Hogaankii midnimaday, hooyadii xorriyadda, dhimashada xasuuse, dhimashada dalkayga. Hogaankii midnimaday, hooyadii xorriyadda, dhimashada xasuuse, dhimashada dalkayga. Darwiishkiyo odayo nasiibe
Dhammaan inta calamada haysata waxaan jeclaan lahaa inay xagga hore yimaadaan, please.
Sharaftinayda. Darwiishkiyo odayo nasiibe
Wixii dhiig loo dhaqaa.
Loo hayaamo wa sharaftinayda, wa sharaftinayda. Guri loo hilowday, hilmaami maayo, kuma qurin karaaye, oda wacan la saaro. Halgamaagi noloshaay, guri loo hilowday, hilmaami maayo, kuma qurin karaaye, oda wacan la saaro. Halbowlaha naftayday, maantana halkaagii horay uga kacmooye, hoosta uga soo noqo.
Halbowlaha naftayday maantana halkaagii horay uga kacmooye hoosta uga soo noqo. Halkii laygu habaye Soomaali waale, dalkayaan la kala goyn, qarannimaadu hoos mari, qarannimaadu hoos mari. Halkii laygu habaye Soomaali waale, dalkayaan la kala goyn, qarannimaadu hoos mari, gobonnimaadu hoos mari. Kamaagi nolosha dulnoo ilmaami maayo, kuma quri karaaye, wada wacan la saaro kamaagi nolosha dulnoo ilmaami maayo, kuma quri karaaye, wada wacan la saaro, wada wacan saaro, wada wacan loo wada wacan dareexey, wada wacan la saaro.
Khaatumo State of Soomaaliya shacabkeedu way ka koreen xilligii dambiisha lagu walwaalay, way ka koreen. Iminkaba ninka siyaasiga sheeganaya, ninka madax dhaqameedka sheeganaya, intaba waxaanu leenahay Khaatumo tareenkeedu wuu dhaqaaqay, waanu soconayaa. Reerkanna meel kobya caleen doog iyo barwaaqo iyo shidaalkiiyo dee lala soo baxo waxaa kala hadhay. Ifrax, waan ku soo wareejiyey.
Waxaan leeyahay dad badan baa waxay yidhahdaan timirtu waa shay aada u macaan, haddii aad istidhaahdo iska liqna lafteedu ilkaaba inay kaa daadsaa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay kuwa isle ninka tuhunsan Soomaali baa tabar yarow timir laf baa ku jirtaa leeyahay, ninka saluugsan Khaatumo ee isle marba dhinac baa tegaysaa, Khaatumo waa waxa weeyaan waa dhiigaagi. Qofka biniaadamkana dhiigga haddii laga saaro u malayn maayo inuu noolaanayo. Marka Khaatumo macnaheeda hala fahmo, Khaatumo waa qadiyad, Khaatumo maaha magac iyo hanti qof raadsanayo. Qadiyaddana qofka qadiyadda waxa la yidhahda aaminsan wuu garanayaa qiimaha ay Khaatumo leedahay. Waxaan u yeedhayaa jahaliyadda Sade oo uu u hadli doono Cabdixakiin Sheekh Xasan. Waxaan leeyahay Cabdixakiin oo kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allihii ina abuuray oo noo sahlay inaan iskugu imaano xafladan quruxda badan ee sharafta badan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marti sharafka, gabdhaha, dhalinyarada, wiilasha, aqoon-yahanada, fanaaniinta iyo marti sharafta kale ayna imaaday. Waxaan rabaa inaan intaas mahad gaara u celiyo dadkii soo abaabulay xafladan quruxda badan oo runtii aan dhowr jeer, saddex jeer kasoo qayb galnay oo aanan weli arag xaflad saan u qurxan oo ay dhigteen maamulada iyo dowladaha kale ee ka dhisan Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan si gaara u soo dhaweeyo oo weliba salaamo wasiirka arrimaha dibadda ee dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia, mudan Mudane Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag. Intaa kadib, walaalayaal, anigoo ku hadlaayo afka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Sade, waxaan soo dhowaynaynaa xafladdan ay dhigteen Khaatumo State of Somalia. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inay noqdaan maamulka ugu qurxan maamulada Soomaaliya ee maanta jira. Anigu runtii waxaan markaan fiirshay Khaatumo State, markaan fiiriyey, waxaan qiyaasay 5ta sano soo socoto inay noqon doonaan meesha Soomaaliya lagu arrimiyo, maxaa yeelay adkaysigooda faraha badan iyo intii la dhibaateeyey iyo intay adkaysteen iyo hadda meeshay marayaan. Waxaan rabaa marka wax yar oo fariina oo meesha sida iisoo fartay inaan idiin sheego. Waxaan horta salaan baan inkaga wadnaa dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahaanka iyo dhalinyarada iyo odayaasha intaba. Waxayna idin leeyihiin guul iyo wanaag iyo sharaf baa idin rajayay.
U salaamayaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay madashan Khaatumo State of Somalia. Waxaan salaamayaa oo aan ku soo dhoweynayaa halkan wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo State of Somalia, Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag. Waxaan kale oo soo dhoweynayaa dhammaan fanaaniinta sharafta leh ee ka timid meelaha dhaadheer ee iyaguna halkan caawa marti noogu ah, dadka reer Khaatumana ka Waxaan kale oo iyaguna kusoo dhoweynayaa caawa halkan oo ka soo qayb galay TV-ga qaranka Soomaaliyeed, TV-ga Ducaale Production Aftaag. Waxaan kale oo soo dhoweynayaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee halka caawa martida noogu ah, iyagoo waqtigu uu qabow yahay halka noogu yahay. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto halkan oo ka salaamo dhammaan madaxda Khaatumo oo ugu horeeyo Professor Cali Khaliif Galay. Waxaan kale oo doonayaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro garaadkii Axmed Garaad beelweynta Dhulbahante ee ku nool gobollada SSC, gaar ahaan gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Durxaan. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan halkan iyadoo sidoo kale aan aad iyo aad rabaa inaan magaranaysa uga bogaadiyo guddida soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed, especially gabdhaha reer Khaatumo.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka hadashay sanad guurada Khaatumo State of Somalia oo 3 jirsatay. Meel kasta oo ay joogaanna waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Waxaan u yeedhayaa jahliyadda Jubbaland. Thank you walaalo. Jahliyadda Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Ibraahim Magan.
Magan laftiisu afhayeennimo iyo ka sokow waa abwaan sare.
Gabayun haysoo tirna aniga markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii dad fara badanna way soo eegayaan, fagaara kanaxan waan leeyahay. Waxaan rabaa marka waxaan halkan salaan uga gudbinayaa jaaliyadda Jubbaland. Waxaan salaan halkan aan uga gudbinayaa mujtamaca reer Khaatumo, Khaatumo State of Somalia iyo dowladoodaba, maamulka ay samaysteen ee la baxay Khaatumo State of Somalia. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan aan ka salaamo madaxda iyo mas-uuliyiinta Khaatumo ee caawa halkan xaadirka ku ah oo wasiirku ka mid yahay. Waxaan salaamayaa jaaliyadda Khaatumo ee soo dadaashay, ee soo halgantay, rag iyo dumar, ee muujisay rabitaankooda, iyagana waan salaamayaa. Waxaan kaloo halkan aan ka gudbinayaa salaan aan ka sido jaaliyadda Jubbaland dhammaan Scandinavianka, keliya maaha Norway, laakiin dhammaan Scandinavianka. Salaantaas oo ah mid dhaba oo jiddi ah oo walaaltinimo, salaanta ayadaana halkan aan ka gudbinayaa. Markaan taa ka gudbo, waxaan rabaa taariikh ahaan inaan, maxaan ku dhahdaa, Khaatumo iyo shacabkeeda inaan wax yaroo brief ah inaan horta ka warramo. Waxaan u maleynayaa waxa aan ka hadlayno waxa weeye waa deegaan, waa dad. Dadkaas marka waxa weeye Khaatumo, anugu markaan baasha runta sheego, Khaatumo horta waa Dhulbahanta weeye. Dhulbahanta muxuu yahay, muxuu soo qabtay? Anigu waxaan qabaa taariikho badan baa jira. Sayid Maxamed Cabdille Xasan markuu ka hadlayay halganka Soomaali mar oo dhan, markuu ka hadlay ragga diinta hooyga u noqday iyo hanad shir sooraale buu yidhi. Taa marka waxaad ku garan kartaa marka Waxaa jirtay, markaan runta sheegno, Daraawiishtu waxay ahayd xoog Soomaaliyeed oo gumaysidiida ayay ahaayeen. Waxaa hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto. Laakiin lafdhabarta Daraawiisheed iyo xoogga Daraawiisheed ee 21 sano la dagaalayay gumaystaha waxay ahaayeen xoogga Dhulbahantay. Ma dhihi karo Dhulbahantay ahaayeen keliya, lama dhihi karo, laakiin lafdhabarta 80% in ka badan waxay ahaayeen Dhulbahante. Waxayna keeneen maanta xorriyaddan aan ku naaloonayno. Dhiiggii ay daadiyeen iyo gumaysigii ay la dagaaleen iyo xaaladdii adkayd ee ay soo mareen baa keentay ayaan odhan karaa. Sidaa daraaddeed waa inaan xasuusnaano taariikhda, waa inaan xasuusano. Waxaa jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan markuu gabayga tirinayey Soomaalida, markuu sidii la rabay ka waayey, waxaa jirtay niman wafti ah loo soo diray oo odayaal ah oo ka socda qoysas saada ah. Saada waxaa la dhahaa macnaha qoysas boqortooye ah, si sayidka loogu qalqaaliyo inuu ogolaado in uu Ingiriiska la shaqeeyo oo dagaalka uu ka baxo, isna taa beddelkeeda abaalmarin badan lagu siiyo, laga dhigo boqor, laga dhigo sida Sacuudi Carabiya oo kaleeta ah, saas oo kaleeta ah, oo ay heshiis galaan oo Cadan la geeyo, wax saas oo kaleeta ah. Marka sayidku gabay dheer buu tiriyey oona halkan ka haynin, qayb baan ka sheegayaa. Wuxuu yidhi: sin iyo sidaamiyo Hindiya sig iyo Reendile Sudeen iyo Saruur iyo Hawiye Sabiya Soomaali Subeer Maxamed Siiwaa Khartiya Sadama Reexaana Soomaali oo idil hadiisaafi laga waayey oo aan samaan laga helayn si xilla mooyaane, anna inaan dantayseega waa igu silloonaan. Ninkii suqa yar ii filan iyagu seencaddaan ah ee inkastoo la ii saamagado sawdka waan garan, inkastoo nin siriq ii maldihii saban la ii daadin haddaan laysan dihin waan ka didi saarka laaca leh suryada iyo hantaqa ee qoday waan ka suudaniye uunkaba saqiir iyo kabiir waan ka sawrixi. Wuxuu yidhi: aroos reer suldaan iyo ninkii sawjad ugu dheelmi, sii tag sii tag oo bax baan odhanayaa, saa dambaan iman. Dabadeedna Sool hawda iyo siiri baan xuli. Cimrigay 900 haddii laga siyaadeeyo, sakadii Cadmeedii haddii Saaxil lay geeyo, meeshii Sawaakimi haddii laygu seeraasho, nimankii Ibliis igu salladay sarab anoon geynin, sadrigayga kuma tal inaan sahal u raacaye, eeboo naflihii kala suga adigu haysoocin. Marka uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan sidaa u halgamayey, waa la socotaan, lafdhabarta waxay ahayd Khaatumo ayay ahayd. Taa markaan ka soo gudbo, maxaa keenay in Khaatumo ay abuuranto? Khaatumo, shacabka reer Khaatumo waxay la midoobeen Puntland. Waxaa jiray gobollo ku midoobay magaca Puntland. Khaatumo waxay ka mid ahayd gobolladaas, lafdhabarna way u ahayd. Maamulkii baa la sameeyey. Sanado ka bacdi gobolladii Khaatumo waa la qabsaday. Markii la qabsaday Puntland, maamul ahaan waajibaad baa saaraa. Waajibaadka wuxuu ahaa in dib loo raadiyo deegaanka isagaa ee, maxaan ku dhahday, dastuurka ku qoran ee loo dhaartay. Taas marka ma dhicin, sabab kastaba ha keento, ma dhicin. Waxaa marka waajiba oo hadda looga fadhiyaa Puntland in ay garab istaagto Khaatumo, ay garab istaagto Puntland keliya ma waa soo socdaa, inay garab istaagto, ay ku garab istaagto nidaamka federaalka ee maanta ummadoo dhan ay qaadatay ee lagama maarmaanka ee lagu wada qasban yahay, inay ku garab istaagto oo markaa ay hesho Khaatumo State xaqa ay leedahay inay hesho. Marka taas iyadaa waa dariiqa keliya u wanaagsan, sababtoo ah mar kasta Puntland iyo Khaatumo waa walaalo, mana kala maarmayaan. Markaan taa ka soo gudbo, waxaan rabaa iyadana Jubbaland inaan la hadlo. Jubbaland dowladda Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa.
Waa mahadsantay Cabdi Tahliil. Cabdi Tahliil waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Tayo, aniguna secretariga Tayo faraciisa Oslo ayaan ahay. Magacayga waa Karan Shukri Dhoomey. Marka koowaad waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo State of Somalia. Waxaan leenahay mudane kusoo dhawow Norway. Sidoo kale banalka waan salaamaya idinkana. Markaa intaa ka soo noqdo, marwooyin, mudanayaal, walaalayaal, ilmaadeerayaal, dhammaantiin bulshaweynta Soomaaliyeed, bulshaweynta Norway, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Tayo faraciisa Norway, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan u hambalyeynayaa sanad guuradii saddexaad Ee Khaatumo State of Somalia.
Dhammaantiin waan idin salaamay, dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee isugu yimi meeshan. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha dibadda Khaatumo, Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag, iyo waftiga la socday. Marka salaam wanaagsan. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan tiriyo gabay Soomaali, gabay khuseeya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo wadaniya. Soomaaliya ay hadda ku jirto dhibaato, waqti adag ay ku jirto, waxaan jeclaystay inaan tiriyo gabay wadaniya. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Khaatumo. Waxaan leeyahay dee Khaatumo dhaqaaqdo haddeer calankii loo dhaabdhe, Khaatumo dhaqaaqdo haddeer calankii loo dhaabdhe, dhulkaygay barwaaqadu haddeer dhowr ku leedahay dheh, dhiinkii lo'aad iyo adhigu geeli waa dhalay dheh, holhol dhuumaheed iyo Taleex dhudan nugaaleedba dhereg iyo waxaa loogu dhacay dhayman iyo gaas dheh, dhammaanteed adduunyadu hadday dhiisha nololi dheh.
Marka hore waxaa la soo maray sannado taariikhda Sool, Sanaag iyo Cayn kaga qormay bogogaan tirtirmay dhinac kasta oo laga eego. Waxaanuse mahad ballaaran u haynaa mar walba dadkii gacanta waxtar kale naga dhinac taagnaa. Waxaa la soo maray oo muuqday maalin walba dil joogta ah, dulmi fara badan, duudsi, xadgudub, xabad, barakicin iyo foolxumo aan oday iyo ubad midna loo meeldayin. Ma ahayn mana aha wax qarsoon horarnimada dhulboobka ah ee deegaanadii xasiloonaan jiray u bedelay goob dagaal, balse waxaasoo dhan waxaa keenay lubitaankii ummaddii Soomaaliyeed iyo haybadeennii dowladnimo oo meesha ka baxay 1991, dibna aan loo arag. Aniga oo aan jeclayn inaan idhaahdo wax turxaan ku leh sharafta iyo karaamada insaanka, bal haddana mas-uulkii ummaddiisa wixii dulmi, xadhig, barakicin, dhaawac, dhagar iyo dulmi loo geystay ay danqi weyday, caqiibo iyo caqli laga dugsado oo badan ma filayo. Kolley anaan blackmailed ku samaynayn inay kama muuqato maantana, inkastoo had iyo jeer ay dhibaatadu tahay mid jirta oo ikhtiraaca nolosha bini aadanka ku lamaan, bal haddana waxaa loo baahan yahay maanta urursanaan, isku kalsooni iyo midnimo, waana in lasoo bandhigaa had iyo jeer wixii wanaagsan wax laga baran karo, waxna uu ah bulshada, dadka iyo dalka labadaba. Meeday kartidii aynu lahaan jirnay isku duubnida iyo niyadsamida, taasoo aynu ka dhaxlay awowayaashan oo ahaa kuwii, okay, sorry, meeday kartidii aynu lahaan jirnay niyadsamida iyo wadatashiga aynu ka dhaxlay awowayaashan oo ahaa kuwii iyagu u soo halgamay waddankan kana tegay taariikhda maanta ay ku caanbaxday bogcadda loo yaqaano Taleex, oo iyadu waa xaruntii halganka ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka labadaba. Midda kale, reer Khaatumo waxaynu lahaan jirnay midnimo iyo masab taariikheed oo wacan. Waxaynu lahaan jirnay dhaqan iyo xeer aynu isku xushmayno iskuna xaq dhowrno. Waxaynu tusaalaha ka qaadan jirnay aqoon-yahanada, garaadada, ugaasyada iyo isimada. Waxaynu lahaan jirnay geesiyaal lagu tiirsanaado oo dalka iyo dadka difaacooda u geyfan, qarannimada Soomaaliyeed ilaaliya, gumaystaha iyo cadowguna ay ka gareegaan markii ay maqlaan magaca Darwiish, godobtoodana ay lala hoyaan. Waad ogtihiin maanta samarada u sheegay, ma jecli inaan idhaahdo wax turxaan ku leh sharafta iyo karaamada insaanka, bal haddana reer Khaatumo markaan leeyahay, waad ogtihiin maanta dugaag kuwii ugu liitay inayna damaaciyeen iyo sida xaal yahayba.
Horta guul insha Allah. Waxay noo aasaastay bilowgii nolosha ummadda Soomaaliyeed. Waxa ugu horeeya bini aadamka horta Ilaahay abuuray wuxuu yidhi xorriyad, qof kasta xorriyad buu ku nool yahay. Ilaahayna abuurayna wuxuu yidhi waa inuu qof kasta xor ahaadaa. Cibaadaadkii baanan la helaynin oon waa wax kale la caabudi haddii aan xor la helin. Marka waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr jaza Khaatumo. Horta madaxda Khaatumaan salaamayaa, wasiirka waxaan salaamayaa, jazaaka Allahu khayr, arrimaha dibadda ee Khaatumo State. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa mataanaan nahay maamulka Awdal State baan ka salaamaya, anuu fursada ka faa'iidaysanaya. Waxaan gaar u salaamayaa anugu waxay soo koriyey difaacii waddanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay nin muwaadina. Waxaan salaamayaa wixii SSC dadkii u bilaabay aasaaskii Khaatumo, dhalinyartii SSC waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa nin hadda Wabar, wiilka sanadka Sultaan Wabar baan ayaan salaamayaa. Waa garabka labaad ee hadda Khaatumo State ay Awdal State yeelatay oo xagga ciidanka. Waxaan u malaynayaa filinkii 25 sano rubuc qarni lagu dhisayey waxaa lagu soo afjaray 2 bilood baan u malay mise bil wax ka yar. Intaa inka badan baad qabsanaysaan Khaatumo iyo Awdal State. Awdal State mid baan odhanayaa, Khaatumona mid baan odhanayaa. Ha inta aan la gaadhin horta wixii xagga Ilaahay baan ka helaynaa, wixii aan wax soo qabanay ee Soomaaliya aan sida aan u ilaalinayna iyo ciddii ka faa'iidaysatay. Innagu ma dhibteedaan lahayn Soomaaliya mise dheefteedaan lahayn? Hadda dhowr iyo 50 sano kadib kacdoonkan hadda waxaan hoosta ka xariiqaynaa maxaa horta dan inoogu jira Soomaaliya. Soomaaliya ma innagaa u baahan mise Soomaaliya waa isku baahan tahay? Soomaaliya maadaama isku baahan tahay waa inaan horta danaheennaan hoosta ka xariiqno. Haddaanay Soomaali noo baahnayn, Soomaali uma baahnin. Halkan waxaa ka salaamanaya madaxweynaha federaalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Khaatumo State meesha ay Soomaali kaga taallo qof kastoo Soomaaliya u garanayaa. Waxaad adigu yacni haddaanad hadda waxba qaban oonad maamulkaas siduu yahay aanad u meelmarinin oo wuxuu kaaga baahan yahay aanad siinin, beraad ka tegaysaa meesha magacoodanaad ku timiday. Aniga xataa qarash baa iga galay markii ood maaragtay madaxweynuhu soo baxayay, nin dowlad Soomaali sugayaa lahaa. Waxaan lahaa waxoogaa xuurtadan yar ee soke maaragtay dee iska maalayacniga iyaa laga hoos baxayaayo waxa soo noqonaysa karaamo iyo sharaf. Wax la cunay xooluhu waxbay cunaan, waxna way dhalaan. Inaan wax helo oo lacag badan helo iyo inaan wax noqdo madaxweyne noqdo iyo waxa iga qiimo badan aniga inaan nin Soomaaliya oo xora noqdo. Waxaan leeyahay madaalayaasha khayr Allah siiyo, gaaskoobaad Ilaahayna xafido, innagii ciyaalkiina Ilaahayna xafido. Garabka ciidanka SSC Allah xafido, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Garabkii ka soo horjeeday waa mujrimiin weeyaan, Ilaahay cadaabo. Kuwa xaggan hadda annaga xaggana ka bilaabatay oo maasha Allah waan ducaystay anugu markii xabaddu bilaabatay. Wixii xagga nagaga dhintana Ilaahay u naxariisto, wixii xagga ka yimdaa dhintana Allah cadaabo. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi ninka maalkiisa iyo cirdigiisa ku dhintaa waa ahlujanno. Waxaan anu samaynaya maaha kitaabkeenna Qur-aanka. Haddii uu qof islaam yahay uu garanayaa, laakiin ninkii isdiidsiinaya yeelkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa nin ka mida mujaahidiinta nimanka geesiyaasha ee Awdal State. Run ahaantii Awdal State iyo Khaatumo State waa walaalo. Taariikhda marka dib loogu noqdo, waktigii 60kii ama 58kii, 59kii ilaa 60kii, waxaa la odhan jiray Isku Boodo, Isuboodo ayaa la odhan jiray. Markaa ninkaa odayga ahi halkaas ayuu ka isirsanaya, meel soke maaha. Weli bartanka waxaynu kaga jirnaa xafladda aynu ugu dabaaldegaynay sanad guurada saddexaad ee Khaatumo State of Somalia. Maanta lafteeda waxaa caana lagu shubay garaad ka mida garaadada Khaatumo State of Somalia, Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe Duraan. Macnaha Khaatumo inay tahay lafdhabarta Soomaaliya waxaa lagu garanayaa magaalada Buuhoodle oo ah caasimadda gobolka Cayn. Run ahaantii waxay kulmisay magaca Soomaaliyeed, afka Soomaaliga inta ku hadasho oo dhan halkaasay xaadir ku ahaayeen. Waxaynu odhan karnaa arrintaasi waxay sawir qurux badan oo dhaba ay ka bixinaysaa inay Khaatumo State of Somalia ay tahay lafdhabarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaaya magaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaaneed diasporada Norway, waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Xirsi Magan. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo ninkii ka horeeyey Indhasheel. Waxaan kaloo salaamayaa Gaasi Koowaad iyo khaliifyadooda. Intaa ka bacdi, horta anagu waxaanu ognahay inay Khaatumo ay in badan soo dadaashay, caqabado fara badanna ay ka hor yimaadeen, laakiin ay u dhabar adeegteen. Taasna horta waan ugu hambali.
Runta aan ka hadlaya waxay tahay Puntland iyo Somaliland. Muhiimadda waa inaan ka hadalaa Puntland iyo Somaliland. Waxa weeyaan hadday noqonayaan maamulo goboleed iyo hadday goosanayaan iyo hadday Soomaali inkirayaan, iyagay u taallaa. Waxaan idin dhihi lahaa, walaalayaalow, ciidamadan aad soo wadaan Khaatumo State, wiilasha intaad qoriga usoo dhiibtaan wiilasha kale soo laaya aad dhahaysaan, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, diin baa laynagu dhalay, diinta waa wada naqaanaaye, aakhara jahanabaa idinka dambaysa. Haddaad wiilasha intaad qaadaan kuwana soo hubaysaan, kuwana soo hubaysaan, oo weliba reer Khaatumo State of Soomaaliya waa dadaan u diyaar garoobin oo iska kala daadsanaa ilaa xilligii dhowr iyo labaatankii sane ee burburkii Soomaaliya ay dhacday. Wiilasha maaragtay iyo dadka shacabka ee iska degan inta lagu soo duulo oo wax allaaliya wixii laga soo uruursaday dowladaha shisheeye la yidhi ku horumarsada, hub iyo kaare lagu iibsado, shacabka lagu dhammaynayo, waxaan fiirsan karra maa. Ilaahay ka baqa oo maxaan dhahay, ninkana naar ha gelina, dadkana ha baabi'inin.
Dhammaantiin waan salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Anigu badin maayo hadalkii aan odhan lahay oo dhan hortay baa la yidhi. Waxaan in yar baan ka taabanayaa Soomaaliya ama maamulka Khaatumo. Horta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya in badan baynu nahay mayna aqoonsato ama aynu aqoonsi ka rabna ama inay hadasho keliya, hataa marmar buu qosolku hiil noqonaya. Horta in badan baanu garaacaynay, laakiin hadda Khaatumo way isku fillaatay, aad iyo aad bay isugu fillaatay. Waxaase laga yaabaa inay Khaatumo iyadoo dowladdu u soo baahato, Xamar joogtaa, inay Khaatumo usoo baahato waddankeeda oo dani ka soo gasho si dhaqsaa, insha Allahu billahi kariim. Shaki kuma jiro taasu. Sawaaxiliga wuxuu kuma anigu sawaaxiligana waa naqaanaa.
Swahili wuxuu ku maamaa dalili ya mvua ni mawingu. Marka daruurta roobku, marka roobku da'ayo, waxaa lagu gartaa in daruur baa cirka timaada, macnaheedu weeye. Marka de way hadday wareysad malaanegna waxay umuri doonto. Khaatuma way curatay, wayna ballaadhatay. Weligeed anigu niyadeeda waxaan ku haystay dadka turtuuraya iyo laleeyahay waxbaa dhinacyada iyo waxa anigu weliga habeen kuma seexan inay ka raynayaan. Khaatumana ma rabin inay marra dagaal dhiig Soomaali daadiso oo iyo waxaan maqli jiray bahalka la yihahdo maroodiga. Waad mahadsanta abti. Quwadiisa Ilaahay ma tusin. Marka bal dad le maamul intaasoo sanaanu ahay maamul oo waxbaan hub iyo adduun iyo waxbaanu samaysanaynay, misna wixii ay samaynayeen waynu arkaynay. Dadku Khaatuma hadeertay dagaalkeeda usoo jeesatay, waddankeedana si daqiiqad wax yarba uga hadhay, insha Allahu billahi kariim. Se waxaan anigu la yaabanahay oo aad iyo aad had iyo jeer ugu fikiraa oo ka yaaba bal dadka Khaatumo u dhashay ee xataa dadka kama soo qaad Norwaydan iyo waxba isu qarin, dadka Khaatumo ah ee iyagoo Ilaahay Khaatumo ka dhaliyey oo aan weligood la ciilin, weligood dhib arag, weligood gumaysi arag, intay maamulo kale u tagaan, ama kuwa halka jooga ha ahaato la faqaya ama kuwa xaggaa jooga u kala dhumanaya inu naqaana hayto, ee iyagu dul aan Ilaahay badan isu dullaynaya. Dowlad haddaad tahay laysma dulleeyo. Waxaa laga yaaba iyagana waxaa laynaa Allah noo saadiyey.
Calayahow dhammayskii dhugashada jaleecada waxaad la dhigan tahay dhudhubyada taleexiyo dharkangeeyo dharkangeeyayaso calayahow dhammayskii dhugashada jaleecada waxaad la dhigan tahay dhudhubyada taleexiyo dharkangeeyo dharkangeeyayaso dhibicmayay arooriyo dhool horay galabiyo ugbaad daraabku joogo dhibicmayay arooriyo dhool horay galabiyo ugbaad daraabku joogo dhibicsaha cafuusho ubax wada dhalaalo dhibicsaha cafuusho ubax wada dhalaalo. Heleleyo heleleyha heleleyo heleleyha
Inuu horgale ku xukumo annagu diidnaye ogow. Dalkayaga dhiibi mayno, dabcayuunkaa dooni mayne, Soomaalay daya. Dadka waa u dhaxaynaa, ninna daandaansan mayno, Puntlandtana dooni mayne, Soomaalay daya. Khaatuma ha noolaato, dib u laaban mayno, dadaalkii joojin mayno, dabcayuun dooni mayno, Puntlandna ma doonayno. Khaatumo State of Somalia cadowgeedana ha jabo.
Caqli maxdayo caafimaad qaba qaatuma cursho cilmaysa weligeed. Caqli maxdayo caafimaad qaba qaatuma cursho cilmaysa weligeed. Ciid bay uga dhigan tahay ciidkii kale carrigii daraawiish. Calankii la taagay laysku wada cafiyey, cidna aanay moogeyn. Ciid bay uga dhigan tahay ciidkii kale carrigii daraawiish. Calankii la taagay laysku wada cafiyey, cidna aanay moogeyn. Hobeyoy, hobeyo, hobeyo. Hobeyoy, hobeyo, hobeyoy. Hobeyayaala heedhaye. Caleelkeena bulugaye. Allah wuxuu hiilacan yahay. Hobey cirka oo habeen da'aye. Allah onkodiyo hilac balehe. Allah onkodiyo hilac balehe. Allah cosabkiyo xareednaye. Hobey cirifyadaysa saareen. Hobeyoy, hobeyo, hobeyo. Hobeyayaala heedhahaye. Allah dadku caana wada dhamaye. Allah nabad lagu caweeyaye. Hobeyoy, hobeyo, hobeyo. Hobeyayaala heedhahaye. Allah iga ciid weligaye. Allah iliftaa ha cishoode. Allah dan curatadii dhimaye. Allah raggi caanka ku ahaye. Allah gobonimo ku ceshane. Hobeyoy, hobeyo, hobeyo. Hobeyayaala heedhahaye. Hobeyoy, hobeyo, hobeyo. Hobeyayaala heedhahaye. Haddaan loo caliya caliyayne. Haddaan loo ceerigaabeyne. Hobeyoy, hobeyo, hobeyo. Hobeyoyaala heedhahaye. Haddaan loo caliya caliyayne. Haddaan loo ceerigaabeyne.
In sanadkan sanadkiisa cimri dheer iyo barwaaqo iyo gobonimo iyo xornimo nagu gaarsiiyo. Waxaan jeclahay inaan hambalyo u diro madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia, Cali Khaliif Galaydh, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdalla Cali Haybe Cagalule. Runtii waxa weeye awowayaasheen taariikhda weyn ee aan maanta ku naaloonayno, ummadda Soomaaliyeedna ay dugsanayso ama higsanayso ayay ka tageen. Aabbayaasheen waxay ka tageen magacyo dhaadheer oo qof kasta oo reer Khaatumo ah maantay marka la sheegayo kuwa caawa halkaa fadhiya lama yidhaahdo waa Bashiir ama waa hebel, ee waxaa la yidhaahdaa hebel hebel. Sidaasaa lagu garanayaa, sidaasaa lagu xasuusanayaa. Waxaan leeyahay war magaciinna iyo haybadiinna ilaashada, war cadqureed ha ku doorsanina, war ha ka tegina magac xun oo horgalnimo ah oo taariikhda beri idiin gala. War miyaad aqbalaysaan inaan horgalnimo ka tagno, taariikhdana uga tagno? Hawsheenna, gobonnimadeenna aan sii wadanno. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya codka jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee Norway, anigoo ku hadlaya codka guddiga Khaatumo ee Norway, anigoo ku hadlaya dadka tirada badan ee nooga yimi Ingiriiska, Faransiiska, Sweden iyo Denmark oo aan huba caawi halkaa inay fadhiyaan, waa mahadsantihiin. Waxa aan rabaa inaan ku soo dhoweeyo codka mikrofonka uuna noo jeexo keegan dhinacayga midigta yaal ee qiimaha badan, abwaan Doctor mudane wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo State of Somalia, Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag. Ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Dhammaan martida sharafta leh, dumarka waan ka bilaabayaa. Always dumarku meel bay Khaatumo soo gaarsiin sare. Ragga, guddoomiyaha jaaliyadda, maamul goboleedyada iyo dhammaan maamul goboleedyada nagala soo qayb galay maanta xafladan qiimaha badan, waxaan dhammaantiin idinku salaamaya salaamta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Khaatumo iyo tan shacabka reer Khaatumo.
Waxaan codsanayaa inta wasiirku inoo wado inaynu dhegaysano. Fadlan, saasaan idinka codsanaya.
Iyo tan shacabka reer Khaatumo meel kasta oo ay joogaan, not only waddankiina ahayn, but meel kasta oo ay joogaan, waxaan idin leeyahay mahad wanaagsan baan idin hayaa dhammaanteen sida wanaagsan ee sharafta leh ee quruxda badan ee aad u soo agaasimteen munaasabadan aynu ugu dabaaldegayno sanad guuradii saddexaad ee maalintii dhidibada loo aasay dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia. Intiina soo ajiibtay ee ka soo qayb gashay xafladdan waxay muujinaysaa sida ay u garab taagan tihiin habeen iyo maalin midnimada, qarannimada ummadda Soomaaliyeed, ummadda iyo dalka Soomaaliyeed labadaba, oo ah waxa ay u taagan tahay Khaatumo. Khaatumo wixii loo aasaasay weeyaan. Khaatumo waa dhidibka ugu muhiimsan in ay midnimada Soomaaliya ay socoto oo aanay marnaba hakan. Waxaan sidoo kale salaan qaaliya idinka sidaa madaxweynaheenna, madaxweynahayga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, mudane Professor Cali Khaliif Galaydh, iyo dhammaan dowladda Maamul goboleedka Khaatumo ayaan salaantaa idinka sidaa. Waxaan doonaya inaan idin sawiro picture halgankii ay soo martay Khaatumo. Madal kulmisay oo meeshii weeyaan dhammaan qaybaha kala gedisan ee uu ka kooban yahay shacabka Soomaaliyeed ee dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo SSC la odhan jiray. Ee gobol ee waqooyiga Soomaaliya, midnimadii baanu ku jirnaa, ee waqooyiga Soomaaliya oo ay hormood ka yihiin hoggaanka sare ee dhaqanka, waa garaadadeennii weeyaan, habilaawina taas. Waxaan doonayaa sawirataan dadka meesha isugu yimid waxay ka kooban yihiin rag badan, aqoon-yahano, ururka haweenka iyo kan dhallinyarada iyo shacabka intiisa kale, looma kala harin. Maalintaas waxay hayeen 4000 oo qof. Askarina muu joogin, qof security u qaabilsan muu joogin oo dhahaya shh, kulligood way aamusnaayeen oo waxay doonayeen inay dhowraan waxa halkaa ka soo baxayay. Gorfayn iyo wadatashi dheer kadib, waxa isla meeshaas oo ama madashaas ka dhacday magaalada taariikhiga ah, waa Taleex weeyaan, laguna yegleelay dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia. Taariikhdu waxay ahayd, qolihii iyagu aan si fiican ogeyn taas, waxay ahayd waa 12-kii bishii January 2012-kii, oo ahayd munaasabad caawa aynu uga dabaaldegayno magaaladan Oslo ee magaalo madaxda dalka Norway iyo dhammaan daraafyada adduunka oo dhan. Dad badan baa nala qaba caawa. Inkastoo ay Khaatumo soo wajaheen caqabado fara badan, haddana saddexdii sane eeyna soo dhaafay ama ugu dambeeyey waxaynu gaadhnay guulo la taaban karo oo ay ugu horeyso xaqiijinta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale dhismaha haykalkii dowladnimo iyo horumar, inkastoo uu xaalku yahay faanoole fari kama qodna. Guulaha kale ee ay Khaatumo gaadhay way badan yihiin. Waxaa ka mid ah nidaamka kumeelgaadhka ah, in aynu nidaamkii kumeelgaadhka ahaa looga gudbay mid rasmi ah. Waxaa suurto gashay in Khaatumo ay yeelatay golo shacab, doorasho xor iyo xalaal ah oo uu ku soo baxay madaxweyne Professor Cali Khaliif Galay. Madaxweynuhuna markiiba uu soo dhisay golihii xukuumadda Khaatumo. Haddaba waxaa sharaf iyo karaamo mudan madaxweynaheenii hore, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo run ahaantii ay taariikhdu xusi doonto meesha wanaagsan ee uu gaadhsiiyey Khaatuma, isaga iyo tiimkii la shaqaynayay. Hadda waxaan soo galay wasaaraddeedii weeyaan. Haddii aan si gaar uga warramo hadda wasaaradda magaceeda waxaa la yidhahdaa waa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Jaaliyad iyo Qurbajoogta Jaaliyadaha oo jaaliyadda. Haddii aan si gaar uga hadlo haddaba wasaaradda, waxyaabihii iisoo qabsoomay ilaa iyo intii aan wasaaradda xilkeeda hayay, aniga oo dareemaya culayska mas-uuliyaddani ay leedahay, maadaama wasaaraddani ay tahay muraayadii lagu arkayay Khaatumo. Maahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay tidhahdaa, maahmaah baxsanaya caawa, ayaa waxay tidhahdaa "Gamco wada jir ayay wax ku gooyaan." Sidaa daraaddeed Geed gaaban ama geed dheer haddaad doonto kaa doonto soo hormarso iyo mid gaaban ayaan u fuulay sidii aan u dhisi lahaa team alwuxda oo quwa weyn. Teamku waa aad u muhiim yahay hawshan baaxadda weyn ila qabta. Intana hadda odhan doono ma qorra, laakiin waxaan doonaya inaan xaggaas ka idhaahdo sabab darteed. Ta ugu horreysa, waxaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanayaa in aan u hambaliyeeyo garaadkeenna Cabdirisaaq Garaad Soofe Duraan oo lagu caleema saaray magaalada Buuhoodle. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo Aftaag Production. Igumay odhan tan dheh, laakiin waxaan ahay waxay igu tahay arrin aan doonayo inay ogaadaan Aftaag Production, although ay yihiin walaaladay dhammaantood inta ka shaqeeya oon aniguna ka shaqayn jiray behind the scenes, xagga dambe ka shaqayn jiray. Waxaan doonaya inay ogaadaan in aanan maantan halkan soo gaadheen haddii aanay iyagu garab taagnayn. Weliba haddii aan aada uga hadlo, shucuur fara badan bay kicinaysaa. Marka sidaa daraaddeed waxyaalaha qaarkood waan ka gaabsanayaa, laakiin waxaan u sheegayaa Siciid iyo Ismaaciil labadaba. Siciid waa walaalkayga yar weeyaan, Siciid Ismaaciilna waa walaalkayga weyn weeyaan, inaan labadoodaba abaalka aan u hayo only Ilaahay uu ka abaalmarin karo. Taasna waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan xaggan maanta ka sheego in dhammaantayo ayna dhashay hooyo habeen iyo maalin u taagnayd arrimaha Khaatumo. Ilaahay uu kuu naxariiso hooyaday. Sadly waxay ku dhimatay magaalada Laascaanood oo ah hadda magaalo maaragtay aynu doonayno inaan soo ceshano oo dadaal u samayno. Hooyo habeen iyo maalin wuxuu ahaa hamigeedu Khaatumo inay cagteeda ku istaagto oo ay reer Khaatumo noqdaan dad masiirkooda ka tashada iyo aayahooda ka tashada, cidna u daba fadhiisan. Waan soo gabagabeynaya, qolyaha kale iska sugayaan. Waxaan kaloo doonaya inaan also aan mahadnaq usoo jeediyo. Haddaan mawduucaasi wado, waxyaala badan uu kicinaya iban kixii aan hore sheegay ka badanba, sidaa daraaddeed waan aad baan uga durkaya taas. Waxaan doonaya also inaan mahadnaqo Bashiir Aw Jaamac oo ah gudoomiyaha jaaliyada waddanka Norway, magaalada Oslo degan banaankeeda, sax somaa, banaankeeda, inuu dadaal weyn u sameeyo habeen iyo maalin in ay Khaatumo wax noqoto. Waxaan kaloo soo mahadnaqayaa dhammaan dadka habeen iyo maalin u taagan ee la shaqeeya isaga oo maanta xafladana ay noo suurto gashay, maxaa yeelay iyaga maaragtay dadaalkooda ay noo sameeyeen. Waxaan mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kaloo mahadnaqayaa wariyaheenna qaranka, waa Ifraax Cali Yaasir, oo iyadu habeen iyo maalin iyaduna u taagan si ay Khaatumo waxu noqon lahayd, meeshay joogtana diyaar u ah inay soo taraaqosho meel weyn, jid dheer usoo marto sidii ay Khaatumo u gargaari lahayd oo u taageeri lahayd. Hadda waxaan soo gaaray halkii ugu dambeysay. Haddaba ballanteenu waa maxay? Ballanteennu waa in aynu midayno maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna si ay Khaatumo u gaadho meesha aynu higsanayno. Dhammaan hoose waxaan u mahadnaqayaa, waa tii ugu dambaysay, mahadnaq baan ku badiyey, qof kasta oo intuu xaggan soo istaagay caawa inala wadaagay kelmado wanaagsan oo murti qaarkood u badnaayeen, sida walaalkii xaggaa fadhiya iyo also walaalkiina inooga yimid all the way from New Zealand. Wallahi New Zealand aad bay u fogtay daadan ogeyn, dhowr iyo 20 saacadood buu diyaaro soo saarnaa inuu caawa halkaa nagala soo qaybo, waa walaalkeen Maxamed Saleebaan.
Waxaa nasiib u yeeshay also inaan arko dad aanan muddo fara badan arag.
Wasiirka waxaan ka codsanaya inuu keegana naga ilaabin inuu gooyo.
Keegana waan idiin goynayaa haafkiisna waan cunaya, maadaama aan jid dheer usoo maray keegana cunaa, waan ku daraya taasna. Raalli ka ahaa. Waxaan nin odaya ayaan arag dhowr iyo Ilaahay baa markii suu kaa dambeysay oo walaalkay ah, waa Mubaarak Cabdiraxmaan, halkaasuu fadhiyaa. Waxaanu soo noqonaa oo maaragtay waqti badan baanu maaragtay aanas arag. Taasna waxaan doonayaa isagana in ahdo soo dhawow iyo dhammaan qof kasta oo maanta halkan yimid. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waanan idin mahadnaqayaa sida wanaagsan aada iisoo maaragtay casuumteen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guul Khaatumo guul gaadho sare, inagoo dhammaantiin aan gamcada iswada gelino oo wada dadaalo. Asalaamu calaykum.
Waayahay, wasiir, soo dhaqaaq oo kaalay keegan noo jar, kadibna ay noo diyaar garoobaan qoladii ilaa caawa waa wadayna. Ubaxa waxaa la guddoonsiiyey, flower baa la guddoonsiinayaa wasiirka. Waa barbaarta u soo kacaysa Khaatumo State of Somalia.
Calayow dayal kuma dhalanine, ragbaa ku dhinto, dhiig baa ugu daatayo. Calayow dayal kuma dhalanine, ragbaa ku dhinto, dhiig baa ugu daatayo.
Hooyanaga gudooma habaliyo salaam hooyanaga gudooma. Hibo waxaad u leedihiin hasariyo halyeynimo. Hibo waxaad u leedihiin hasariyo halyeynimo. Halqudhaatihiino.
Duqooya waxgarad dadkii qaatumayiri qarankani Soomaal qaybqaybintiisiiyo qobqobnaan umogoli, qobqobnaan umogoli. Duqooya waxgarad dadkii qaatumayiri qarankani Soomaal qaybqaybintiisiiyo qobqobnaan umogoli, qobqobnaan umogoli. Qalcadii taleexiyo ari caddeeya iyo cayn shaxdii qarare Buuhoodle Sool iyo Sanaag qoraasi mooye qori lagama jabin karo. Qalcadii taleexiyo ari caddeeya iyo cayn shaxdii qarare Buuhoodle Sool iyo Sanaag qoraasi mooye qori lagama jabin karo. Qiil waayayaashii noo quri waayana ha qanceen ha quusteen inay Qaatuma tahay state. Inay Qaatuma tahay